Waa olole nadaafadeed oo laga fulinayo inta u dhaxaysa kiiloomitir 4 iyo Tarabuunka oo ka wada tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Boqolaal haween ah oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa ololahan qayb ka ah. Ololahan nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan haweenka ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer ku yimi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo kuwo kale oo qayb ka ah ee laamaha nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed ayaa waxa ay ka fuliyeen haweenkan inta u dhaxaysa kilomitir 4 iyo Tarabuunka, waxaana ay u howlgalayeen dib u soo noolaynta bilicdii waddadan barisamaadkii ay lahaan jirtay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Yuusuf Nuur, ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan bilic soo celinta guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan tan degmada Hodan.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaan mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir. Maanta oo taariikhda ay tahay 1-dii bishii saddexaad 2011-ka, waxaan ololo nadaafadeed ka wadnaa waddada isku xigto isgoyska Tarabuunka iyo isgoyska lambar 4. Waxaa gacan naga siinayo nadaafadan waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo waaxda gaadiidka gobolka Banaadir. Shaqo culus ayaan meesha ka haynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay maanta sida ay nadiifka looga dhigay aan ku sii ilaalino inay saa nadiif u sii ahaato. Waxaan u digayaa dadka hareeraha waddada degan, ganacsatada iyo deegaanka mid iyo iskuulaadka, jaamacadda. Laamiga hortaada ah waxaan ku leeyahay, walaal, nadiifi. Maanta sida uu nadiifka u yahay inaad ku ilaaliso ayaa laga rabaa. Subax waliba goobtaada shaqa intaada furin ka hor hortaada nadiifi. Waa annadaafatu nisfu min aliimaan bay ka mid. Waxaan kaloo leeyahay qofkii lagu arko nadaafad darro oo hortiisa ayadoo wasaq taallo ama hortiisa qashin yaallo wax la geliyo ay dhibaato ka dhacdo, qofkaas goobta jooga ayaa lagula xisaabtamaya. Nadaafadda hortaada nadiifi si loo badbaado.
Ololaha nadaafadeed waxaa ka qayb qaadanayay gaadiid iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen mas'uuliyiinta halkan warbaahinta kula hadlay inay kaga gol leeyihiin bilic soo celinta waddadan barisamaadkii ay lahaan jirtay. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.